Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaanba adduunka dacaladeeda. Daawadayaal, sidaad nooga barateenba galab wal oo sabtiya waxa aad naga daawataan Star TV. Haddaba barnaamijku waa Magoolkii Mustaqbalka. Daawadayaal, sheekooyinka aan maanta idinku haynaa waa sheekooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin sheekooyinka Cigaal Shidaal, Yonistug iyo kuwa la halmaala. Haddaba daawadayaal, idinkuna waxaad igala qayb qaadanaysaan barnaamijka taleefanka ka muuqda shaashadda, idinkoo igu soo gudbinaya wixii talo iyo tusaale ah ba. Sheekada ugu horeysa ee galabta aynu kusoo qaadanayna waxa weeyaan habar dugaag. Habar dugaag oo isu tegay ayaa waxay maalin cad ku heshiiyeen in ay wada ugaarhsi tagaan oo ay soo wada ugaarhsadaan. Waa la ogyahay habar dugaag waxaa boqor oo ah waa libaaxa. Boqorkoodu waa libaaxa, wax walbana boqor bay leeyihiin. Boqorka bahaluhu waa libaaxa. Bahalihii ayaa israacay, way wada ugaarhsi tageen iyaga oo gelaya kaynta ama ayda ama cuunka, hadba sidii loo yaqaano. Markii ay tageen kayntii ama cuunkii ama aydii ayaa waxay soo heleen neef tulud ah oo hal ah. Tuluddii ama hashii ayaa waxa ay usoo jiiteen toga qarkiisa. Toga qarkiisa waxaa ku yaala geed weyn oo quraca oo aada u har badan, halka laga ay ku tilmaamaan sheekooyinka qaar marka laga sheekeynayo damal, geed damala oo qurac ah ayay la yimaadeen. Halkii markay la yimaadeen ayay bahalihii oo dhan oo soo ururay oo mid waliba uu danaynayo siduu u heli lahaa qeybta hasha kaga hagaagta ayaa waxay soo wada dul istaageen hashii. Libaaxii oo ah boqorkoodii oo ay iyaga oo intaaba diyaar u ah bahalo in ay helaan qeybtii, haddana ay ka wada baqayaan, ayaa intuu shaashkii iyo giir iska kiciyey oo shaashkiisii ruxay ayuu hashii isdul qondhariyey oo isdul taagay. Bahalihii kale oo wada baqaya oo dul taagan hashii, hilibna arka, bahal iyo hilib, hilibna hilibkiina arka, ayuu boqorkii intuu sidaa u wada eegay ayuu ku yidhi waraabe: "War Cali Lugyarow, Cali Lugyare, hilibka qaybi oo si fiican u qaybi." Waraabihii ayaa waxa uu yidhi: "Boqorkaygiiow, waayahay, waa in aan qaybiyaa." Wuu soo dhaqaaqay, wuxuuna soo dul istaagay hashii. Waraabihii wuxuu yidhi: "Ma waax mise waax? Waax waxaa iska leh boqorkeenna, waaxda kalena waxaa iska leh bahalaha kale oo dhan." Libaaxii inta uu cadhooday oo giirkii iska kiciyey ayuu wuxuu yidhi, dhirbaaxa intuu qaaday ayuu wuxuu ku dhuftay waraabihii. Waraabihii dhirbaaxadii ku dhacday waxay banaanka usoo saartay ishiisii oo goonkii ay ku jirtay ay kasoo saartay. Waraabihii inta uu cadhooday oo murugooday ayuu wuxuu la luuday ciilkii oo iska dhaqaaqay. Wax allaale wixii waraabayaal kale meesha joogayna way daba raaceen, iyaga oo cadhaysan oo luudaya ayay daba galeen waraabihii weynaa. Libaaxii ayaa waxa uu u yeedhay dawaco. Dawaco oo lagu tilmaamo ta ugu khiyaanada badan xawayaanka, iga raalli ahaada, ugu khiyaanada badan bahalaha. Markaasuu yidhi: "Naa marwo, marwo dawaco, kaalay oo hilibka qaybi oo si fiican u qaybi." Dacawadii ayaa tiri: "Boqorkaygiiow, waayahay, aniga ayaa qaybinaya." Waxay soo istaagtay goobtii ay taalay hashi. "Libaaxii giyow, boqorkaygiyow," ayay tiri, "hasha ma waax mise waaxda kale? Waax waxaa iska leh boqorkayga, waaxda kale. Markaasuu boqor libaaxii gilgishay oo giris ka kiciyey. Dawacadii oo degdegsan baa hadalkeedii sii guda gashay. Waxay tiri, waaxda kale ma falladh mise falladh? Falladh waxaa iskale boqorkayga. Falladhka kale ma ricidh mise ricibta kale? Ricibta kale waxaa iska leh boqorkayga. Ricibta kale ma sideed dalool mise sideed dalool? Sideed dalool waxaa iska leh boqorkayga. Sideedda daloolee kale, 16 dalool waxaa iska leh boqorkayga. Libaaxi baa intuu qoslay oo dhoola caddeeyey ayuu wuxuu yihi, nayaahe danyo, yaa ku baray qaybinta wanaagsan? Yaa ku baray? Waxay tidhi, boqorkaygiiow, waxaa i baray ishii Cali ka laalaaday ayaa i bartay. Waxay sheegaysaa dhirbaaxadii lagu dhuftay waraabaha. Ishii Cali ka laalaaday ayaa i bartay qaybinta. Libaaxii oo qoslaya ayaa waxay tiri, ricibta kale waxaa iskale habar dugaag. Habar dugaag intiisii kale oo wada cadhaysan oo wada ciishaysan oo hilibkii ka qaday ayaa waxay feenfeenteen intii uu ka tegay libaaxii. Libaaxiina waxa uu ugu jiitay hasha intii badnayd hoggiisii. Bahalihii kale ay intay isu yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, qayb libaax ma sidanba? Iyaga oo sidii u cadhaysan, hashiina ka qaday ay soo ayaa waxay ku faafeen oo ku dareereen aydii ama cuunkii ama hawdkii ayay sidii ugu dareereen, iyaga oo kana qaday hilibkii iyo qeybtiisii. Daawadayaal, sheekada waxaynu ku dhaafaynaa halkaas. Dabcan idinkoo igala qayb qaadanaya khadka taleefonkana waxaad iigu soo diri kartaan lambarka ku qoran shaashadda. Waxaa kale oo aan barnaamijka iyaga marnaba ka maqnayn, san horeba idinku sheegay, kaalmaha dhalashooyinka ee aan ugu talagalnay caruurta, annaga oo maanta dhalashada ugu horeysana ugu tahniyadeyneynaa shaqaalaha Star TV inaan ka tirsan qeybta kamarada, Maxamuud Cabdi Siraad iyo xaaskiisa Ayaan Cumar Saalax, oo uu wiil ugu dhashay, oo gabadh iga ralaada, gabadhay ugu dhalatay magaaladan London, gabadhaasoo loo bixiyey Aamina Maxamuud. Waxaan leenahay, Aamine Maxamuudey, soo barbaar oo noqo tii anfacda dalkeeda iyo diinteeda iyo labadeeda waalidba. Soo barbaar ayaanu leenahay. Daawadayaal, idinkuna waxaad igala qayb qaadan kartaan khadka taleefonka wixii talo iyo tusaale ah. Waxaan kaloo maanta barnaamijka idinku sidaa halxidhaalaheenii oo maanta aan kusoo qaadanayno saddex nin ayaa waxay wada heleen qasnad dahaba. Midi wuxuu yidhi, waxaan siinayaa walaashay. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa hooyaday. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa xaaskayga. Saddexdaa nin kii ku lahaaday ee qaatay qasnada dahabka ah, jawaabteedii idinka ayaan daawadayaal idinka sugayaa. Aan idinku celiyo, waa saddex nin oo wada socda ayaa waxay wada heleen qasnad dahaba. Qasnadii dahabka ahayd midi wuxuu yidhi, waxaan siinayaa xaaskayga. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa walaashay. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa hooyaday. Bal haddaba saddexdaa nin sidii ay ku qaybsadeen qasnadii dahabka ahayd oo aan la kala furfuraynin, idinka ayaan idiin daynayaa daawadayaal in aad kasoo jawaabtaan. Daawadayaal, sheekada kale ee maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeenna waxa ay tahay, waa kuma? Waa Yunis Tuug. Yunis Tuug oo ahaa nin tuuga, Ilaahayna uu u dhameeyey murti iyo kartida tuuganimada. Wax waliba karti bay leeyihiine, kartida tuuganimada iyo sida uu ku helo Ilaahay u fududeeyey. Maalin maalin maha ka mid ah ayuu Yunis Tuug waxa uu istaagay waddada, isaga oo iska dhigaya nin indhoolo ah. Indhihii ayuu xanjo iskaga nabay. Wuxuu istaagay waddadii dadku ay marayeen. Dabcan reer miyigu waddo keliya ayay maraan.
Ma baydhbaydhaan, waddadaas ayaa geysa tuulada ama meesha ay markaa ka magaalaystaan. Isaga oo waddadii taagan ayaa waxaa ku yimi nin safara oo wata neef iyo subag. Daawadayaal, khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadayaal, khadka taleefonku wuu go-ay. Waxaanu jecelnahay daawadahaasi inuu kusoo noqon doono haddii uu u saamaxo waktigu. Yunus Tug ayaa waddadii istaagay isagoo iska dhigaya nin indhoolo ah. Waxa uu sameeyey, waddadii waxaa soo maray nin wata ari safara iyo subag. Had iyo jeer Yunus Tug waxaa caawiya oo garabkiisa taagan waa inamadiisa. Oo waxaan maqli jirnay maamaha Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa, inantii hooyadeed hadhuurka hoftaaganaha intiisay barataa. Dabcan isagana inamadiisu de waa wax tuuganimadii ay ku barbaareen. Marka wax kasta oo aada bartona ilmuhu de wuu kaaga dayanayaa. Yunus Tug ninkii ayuu u yimi, waxa uu ku yidhi, waar in Ilaahay kuu gargaaro ii gargaar, waxaan ahay ruux caamiye ah, meeluu u dhaqaaqana garan la. Ninkii ayaa isu taagay, wuxuu is yidhi caawi ninkan indhahala. Isagoo caawinaya ayaa waxa uu sameeyey Yunus Tug, wuxuu yidhi, waar waxa aada wadaa waa maxay kaa daba jaqaf jaqaflay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan wataa ari safara. Markaasuu yidhi, oo waxaan dareemayaa in culays aad side, ma culays kala sidaa? Markaasuu yidhi, haa, waxaan sidaa subag ayaan wataa. Markaasuu yidhi, waar de waan indhala ahaye, ma xoogliiye, subaga keen kuu qaadee oo ii qabo adiguna usha. Markaasuu yihi, waaya. Ninkii ayaa subagii u dhiibay, ushii ayuu suday. Ushii markuu suday ayuu dhaqaaqa. Waxoogaa markuu socday, subagii markiiba ninkii Yunus Tuug wuu daba ka dhiibay oo waxa uu u dhiibay inamadiisii. Markii uu u dhiibay ayuu wuxuu yidhi, oo dee uu ogaaday in subagii meel la geeyey oo uu gudbay, ayuu wuxuu yidhi, war heedhe, nin xaniban ayaan ahaye, sow gacantaydu fududa, subagii miyuu lumay? Markaas ayuu yidhi, haayo, usha kuma jiro subagii. Ninkii intuu naxay markaasuu yihi, waryaahe, ken aan kuusii qabtay ariga oo bal halkii aynu soo marnay dib u raac. Ninkii arigii ayuu u dhiibay Yunus Tuugna. Dee ila waa ninkaynu garanaynaye. Markii ninkii uu waxoogaa orday ee uu socday, sidii ayuu arigii ku kaxaystay oo uu caruurey kaga xaday arigiina. Ninkii labadiiba waxa uu ku waayey halkii. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo, asxaanaa falin sharba kuma yimaadee. Ninkaasi wanaagaysa ayuu islahaa, laakiin wuxuu ku noqday tuug aaduna oo halkaa ku dhacay arigiisii iyo subagiisii labadaba. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaan idinku celinayaa hal xidhaalaha maanta barnaamijkeena. Saddex nin oo wada socda ayaa waxa ay heleen qasnad dahaba. Qasnadii mid wuxuu yidhi, waxaan siinayaa hooyaday. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa xaaskayga. Midna wuxuu yidhi, waxaan siinayaa walaashay. Bal haddaba daawadayaal, taas idinka inaad afurtaan idinka sugaya. Khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Magoolka Mustaqbalka.
Walaal, waan ku dhawahay, aad baan ku salaamayaa.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Nasraa la idhaahdo, waxaan ka hadlayaa German.
Germany.
Ah.
Okay, Nasray, kusoo dhawow barnaamijka walaalo. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Aad baan ugu dhowahay. Marka hore aad baan kuu salaamaya adiga Saalaxa.
Anigana waan ku salaamaya.
Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga Star TV. Kole waa barnaamijkan waa barnaamij aan caruurta maalinta Sabtida iskuullada ka fadhiyan kuma aweelina nidhaano hooyo daawada halkaa sheekooyinkii dee markaan yaryareen waalidkay nooga sheekeyn jireen baa halkan ka daawada.
Waanu kaa qaadan. Sax.
Waa barnaamij aada u fiican, kolley aad baan kuugu hambalyeynayaa. Xidhaalahaasaan isku daylaa, laakiin waan si fiican baanan u garanaynin oo waa iska la weynaado, waa la ilaaway.
Nasray walaal, aan kuugu celiyo. Waxa weeye saddex nin oo wada socda oo helay qasnad dahaba. Mid wuxuu yihi waxaan siinayaa hooyaday, midna wuxuu yihi waxaan siinayaa walaashay, midna wuxuu yihi waxaan siinayaa xaaskayga.
Haye. Okay, markaa kii heli lahaa saddexdaa nin?
Saddexdaa nin kii heli lahaa.
Waxaan umalaynayaa in gabadh ninka ay kole hooyada mudnaanta le, laakiin wixii waa halxidhaa mudnaanaydan ma kala le.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa inay helayso ninka gabadhiisa. Gabadha uu qabo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Weli maad furin, Nasra? Waxaan filay Haa, weli maad furin.
Weli waan furinaya. Insha Allah dadka iga dambeeyaan rajaynaya inay nooga faa'iideeyaan furanaad baan kugu mahad celinaya, ayaan kugu hambalyaynaya barnaamijkan quruxda badan la sheekooyinka.
Aniguna aad
Sheekaba sheekadan ka aqaanaad soo daysaa, waxaad moodaa yoonistuug iyo Cigaal Shiidaal iyo
Kolley dadku haddii Soomaali la yahay bio ayaa lagu wada koray, sheekooyinkuna waa isku sheekooyin uun caruurnimadeeni laynooga sheekeyn jiray.
Waa isku sheekooyin. Haddana waxaa jirta qofku qof qofaad si gooniya sheekooyinkiisa kugu taabanayaan. Dad jira waxyaaba ku xiise gelinaya af Soomaaliga inkastuu kala duwan yahay dadkii waa lahajad sidaa de wadamada Yurubta Ingiriiska ku hadlaya, haddana lahajad yaroo kala gooniyo la isku afkarta haddana ay jirto. Haddana sheekooyinkuna way sii kala xigaano, qaar galbeed, waqooyi, sidaa sidaa way sii kala duwan moogta.
Dabcan, maasha Allah, adna aad ban
Aad baan walaal. Marka dhammaan waalidiinta iyo hooyooyinka iyo caruurahana waxaan leeyahay halkana laga faaidaysta. Caruurihii waa la isla dhiban yahay af Soomaaliga, halka si fiican bay uga baranayaan markay sheekooyinkoodaas iyo madadaaladii maaweelada carruurta qayb bay ka tahay. Walaal, aad baan adigana ku salaamaya iyo dhammaan howlwadanada.
Nasra, aad iyo aad ayaan anaguna kuu salaamaynaa, kuguna mahadnaqaynaa sida fiican ee aada noogala qayb qaadatay barnaamijka. Khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Aamina, waxaan ka socdayaa Sheffield.
Sheffield.
Haa.
Haye Aaminay, kusoo dhawow barnaamijka walaalo.
Walaalo, waan ku salaamayaa adig iyo inta maxay ahaatay maxay barnaamijka kula daadihinaysaba.
Oonu kaa qaadnay.
Marka waxaan isku dayayaa maxay ahaatay hal xidhaalihii.
Waan gartay.
Saddexda nin mid wuxuu siiyey walaashii, mid hooyadii, midna gabadhiisa, soo ma ahayn?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Aamina. Adiga ayaa furay, Nasre oo isku daydayna oo kaa horreysayna kaga guuleystay. Aad iyo aad ayaanu kuu salaamayaa, kuguna mahadnaqayaa sida fiican ee aada u furtay hal xidhaalaha. Maxaad maanta nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka oo kale?
Walaalay macaaney, wax kale oon iminka u soo diyaariyey ma jirto ee insha Allah waan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Aamina oo kasoo hadlaysay Sheffield. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta hal xidhaalihiisii waa lagu guuleystay. Qofkii labaad ayaana ku guuleystay in uu markiiba furo, sida ay sheegtay Aamini, qasnada dahabka ah. Saddexda nin ee wada helay, mid way u dhaxday, midna way dhashay, midna wuu la dhashay. Sidaas ayay ku furtay Aamina oo ay kaga jawaabtay su-aashii. Daawadayaal, idinkoo nagala qayb qaadanaya khadka taleefonka barnaamijka ha ka teginina. Waxaanu ku kordhinay barnaamijka yaga dhalashada caruurta iyo tahniyadeeda, si ay caruurtu farxaddeeda aanu usii dhiiri gelino, waayo barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa caruurta iyo in ay ka bartaan afka Soomaaliga. Waxaananu ugu darnay in aanu uga faa'iideyno dhalashooyinka iyo Waxyaabaha farxadda ah ee caruurta ee la halmaala. Waxaanu mar labaad u tahniyadeyneynaa dhammaan shaqaalaha Star TV, Maxamuud Cabdi Israad, oo ay gabadhi ugu dhalatay magaaladan London, gabadhaasoo loo bixiyey Aamina. Waxaanu leenahay Aamina soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda iyo labadeeda waalidba. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii, inkastoo halxidhaalihiisi yar loo furay galabta, haddana waxaan meesha ka maqnayn gogaalaysigii iyo wixii sheeko la hayo ee aad nagu kordhin kartaan daawadayaal, taas oo aad maalin walba nagala qayb qaadataan, aadna aan ugu mahadnaqayno daawadayaashayada barnaamijka Magoolka Mustaqbalka. Daawadayaal, sheekada saddexaad ee galabta aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena, caruur, saddex caruur ah oo walaalo ah ayaa waxa ay iyaga oo ciyaaraya ciyaar kamida ciyaaraha caruurta lagu madadaaliyo ee Soomaalida ayaa waxa ay gurigoodii uga soo baxeen banaanka. Waxay ciyaarayeen ciyaarta loo yaqaano dhuumaalaysiga. Saddexda caruura mid waa 5 jir, midna waa 7 jir, midna waa 6 jir. Waa hal inan iyo laba wiil oo walaala ah. Inanta waxaa la yidhahdaa Aamina, labada wiilna waxaa la yidhahdaa Cali iyo Cumar. Waxa ay sameeyeen Cali iyo Cumar iyo Aamina ciyaarta dhuumalaysiga ah, indhaha ayaa waxaa loo gartay inay qabtaan labadii inan, inantiina ay dhuumato oo ay hadhowto si ay u raadiyaan. Waynu soo wada marnay inteena waaweyni, inta aan hadda garanayn ee ka faaid aan uga faa'iideyneynana hadda ayaanu u sheegaynaa dhuumalaysiga iyo sida. Cali iyo Cumar waxay qabteen labada indhood, waxayna tiriyeen tirada dhuumalaysiga lagu ciyaaro oo ah kowna, labana, saddexna, sansaluuq, sankubari, aaya, bibi, kulli kulli, deeroy, dinikoy, dabayo. Caruurey, aan idinku celiyo: waa kowna, labana, saddexna, sansaluuq, sankubari, aaya, bibi, kulli kulli, deeroy, dinikoy, dabayo. Indhihiina way hayaan. Aamina ayaa carartay oo dhuumatay. Aamina meesha ciyaarta lagu ciyaarayaa waa meel ka baxsan guriga oo ay ah. Aaminisay isu lahayd dhuumo ama carar ayaa waxay afka uga gashay waraabayaal. Waraabayaashii marka ay heleen ayay isku weegaareen Aamina. Markii ay isku weegaareen ayaa waxay yidhaahdeen, aynu ciyaarsiino, dabadeedna aynu feenano. Feenku waxa weeye aynu cunno, intaynu marka hore ku ciyaarno aynu cunno. Oo feenka waxa weeyaan marka hilibka laga dhameeyo lafaha ayaa loo yaqaanaa feen. Aamina aan feenano. Aamina way fahantay, waxay ahayd gabadh yar oo aada u caqli badan. Iyada oo qaylinaysa ayaa waxay tihi, walaalkay Cumarow, walaalkay Caaliyow, waraabay helay oo i cuni raba. Waxa ay yidhaahdeen, way maqleen qayladii. Markay maqleen ayaa waxa ay isku dayeen in ay qayladu dhanka ay ka xigto ay ogaadaan. Markaasay yidhahdeen, Aaminoy, Aamino, ku celi codka oo halka aada joogto aan ogaanay. Way ku celisay haddana, waxay tiri, walaalkay Cumarow, walaalkay Caliyow, waraaba ay feenan raba. Codkii ayay maqleen, wayna soo carareen. Waran ay siteen ayuu yidhi Cumar, aan ku tuurno waraabayaasha la kala caqli badan. Cali baa soo booday, wuxuu ku yidhi, haddii aad tuurto warankan oo aada ganto, waxaa laga yaabaa in uu ku dhaco walaasheen oo aynu inagoo isleh wax ka celi ay halkaa ku geeriyootaba oo ay dhimato, oo aynu waraabihiiba uga horeyno innaga. Ee waxaad ku tuurtaa waraabayaasha agtooda. Waraabayaasha agtoodii ayuu kusoo tuuray warankii oo uu kusoo ganay ninkii la odhan jiray Cumar. Waraabayaashii way kala yaaceen. Waraabayaashii markay kala yaaceen, walaashood way soo heleen, wayna soo badbaadiyeen. Waxa ay keeneen gurigii. Gurigii markay keeneen ayaa waxay yidhaahdeen, Aamina maanta khatar ayay ku sugan, ayay geli gaadhay oo waraabayaal ayaa Cuni gaadhay. Taasi maxay caruuray maanta ina baraysaa? Walaalka fiican siduu u gargaari karo walaalkiisa kale marka uu dhibaataysan yahay. Ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, walaalkaa waa inaad caawiso oo aad garabkiisa mar walba taagnaato. Waxaa kale oo ayna baraysaa tani haddii tafaraaruq uu walaalaha dhexdooda uu ka yimaado in ay ku dhici karto dhibaato, waayo haddaanay walaalaheed aanay jeclayn oo aanay walaalo isku duuban aanay ahayn caruurtaasi, Aamina waraabaha ayaa cuni lahaa, halkaas ayayna ku waayi lahaayeen walaashood. Haddaba daawadayaal, weli halkaad igala socotaan waa Magoolkii Mustaqbalka. Bal aynu ku wada yaro nasanno nusu saac, waynanu isu soo noqon doonaa daawadayaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cigaal ii waraade.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah adeer, waa nabad qabnaa annagu, adigu see taada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabad iyo khayr, bashbashi barwaaqo. Hadda waaday aragtaa nin safar ka muuqdaan ahay oo waxaan ka imid tuuladii maaragtay Firdhiso ahay. Maasha Allah, tuulada wax badan waa laga sheegay, yaa indhahaygaan kusoo arkay adeer barwaaqada ka dhacaysa, roobka, laa ilaaha ila Allah, xoolihii cayilka ka muuqda, adiga ayaa indhahaaga u yaabahay. Haddii anigu waxaan ku tastay inaan soo noqdo, geelii rarto, xoolihii rarto, wax alaala wixii ii nool, intii kale shuban ku dhacdayna maaragta dib uga tago. Hadda wakaasaayo maaragta meeshii baan rabaa inaan cidda geeyo insha Allahu tacaala, saas baa ballanaya.
Hadda adeerow, see cidda meesha ugu rari kartaa? Dhurwaagii murdux ahaana waxaa la sheegay inuu xagga u cararay. Hadda bahladii wax allaala waxay tuulada tan ka cararay abaarteedana inay xagga isku gureen.
Yaa adeer, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maya adeer, saa ma aha adeer. Waxaan ku tashtay meeshaas ilaa wa ilaa inaan u guuro. Marka meesha waxaa weeye khayr baa lagu sheegay, meeshii khayr lagu sheegana hadda annagu maadaama aynu nahay reer guuraa waynu u guurnaa. Waa fog tahay meesha saa sheegayso, laakiin waxaa weye 3 beri keliya ayaa loo socdaa, waa 3 beri keliya adeer.
War adeer, beri waa boodaaya, warankaga waaci.
Adeero, adeero, waranka manaha kugu dhufan lahaa, yaa waa iska jirtay, yaa waa ku garanayaa Cigaale.
Waxaan u malaynayaa daawadayaal in aad ka wada bogateen clipka yar ee ahaa Cigaal Shidaal oo loo waramayey, haddana ka baqayay ninku waranka uu haysto, oo waxaad loolagu qoslo. Haddii aan idin aqriyo warqad yar ama message yar oo ay iisoo qortay inan yar oo 12 jira, magaceeda waxaa la yidhahdaa Saamiya Cabdi Daahir. Waxay tiri: "Waxaan ku noolahay magaalada Sheffield." Waxay tiri: "Barnaamijka Magoolka Mustaqbalka ayaan salaamayaa iyo howlwadeenada Star TV." Waxay tiri: "Halkan waxaan kusoo qaadanayaa sheeko yar oo kooban." Sheekadu waxay tiri waa araar ka timi hablihii yaryaraa ee hore ee Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Inan yaroo ragga daalisaanahay, daalisoo ka dareerisaanahay, muxuradii laga quustay baanahay. Saaka saale yar baan kasoo kacay, saale weyn socod baan kusoo maray, aar saloolanayaan kusoo maray. Aar salaamu calaykum baan idhi, aar salaanta ma qaada buu yidhi. Qaytal baan qaadayoon qoorta kaga jaray, qayladiisii baan qosol ula dhacay." Alla ilahay Saamiyay, annaga ayaaba qosolay oo qosol ula dhacnay fariintaada ama waraaqdaadan aada noo soo gudbisay. Waxaanan u malaynayaa in ay ka wada heli doonaan daawadayaashu qaar badan oo da-daadoo kale ah oo wadamadan qurbaha ku dhashayna in ay kugu dayan doonaan oo ay taasoo kale noo soo qori doonaan. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Saamiye. Nuure Maxamed oo iyaduna ah da-yarta Soomaaliyeed ee daawata Star TV iyo barnaamijkan Magoolka Mustaqbalka ayaa waxay tiri: "Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada Star TV." Waxay tiri: "Waxaan kaloo salaamayaa Magoolka Mustaqbalka iyo Muno Saalax oo daadihiisa." Waxay tiri: "Anigu waxaan ku darsanayaa in yar oo qosol ah barnaamijka maanta. Waxaan kusoo qaadanayaa," bay tiri, "waxaa la ciyaari jiray," bay tiri, "markii la yaraa." Dabcan iyadu say tilmaamayso waa inan weyn Nuure Maxamed oo ka weyn Saamiye. Saamiye 12 jir bay ahayd, Nuurana waa 17 jir baan ahay bay tiri, laakiin waxa aan ku barbaaray dalkii hooyo.
Waxay tiri waxaa la ciyaari jiray wax la yidhahdo sacbada ayaa la isku dhufan jiray. Sacbada marka la isku dhufto ayaa waxaa la odhan jiray: "Nayaa Samsamey, Suleekha yarey, iskuul la dhigtiyo ismaqal ma jiree, ceelkii garweyso laga sii aroor, laga soo aroor." Markaa sacbadaa la isku dhufan jiray ayay tiri. Dabcan khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa khadka taleefonku in uu go-ay. Daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa Magoolka Mustaqbalka, waa Star TV, barnaamijka Magoolka Mustaqbalka. Sheekooyinka ay daawadayaashu noo soo qorayaan iyo waxyaabaha ay noogu soo gudbinayaan ee ay ugu talagaleen barnaamijka inay kaga qayb qaataan waa waxyaabaha ku saabsan caruurnimadii, hadday adiga kugu dhacday iyo haddii ay ku dhacdayba qof aad garanayso ama sheeko lagaaga sheekeeyey oo kale. Haddaba daawadayaal, waxa aynu in yar ku wada nasan doonaa kilib yar isagana oo ka mid ah kilibyada galabta aan ugu talagalnay daawadayaasha.
War cunta cuntaada ii soo uroysanoo duqa. Ani miyaa mas ayaa noo dhow.
Waryaa, war adaan kula hadlahayaa waxayoo dufta badan. Dhegayso, mid baan suubin karaa. Inta baxo baa ragga luuqan ku jira oo waraabayaasha ah, manaxayaasha ah, inta usoo sheego baa waxaan leeyahay ribaa meeshaan ku jirta, kamana carari kartid oo kama orod badisid. Mid kalena waa suubin karaa. Anigu wax yar baan ahayoo laba cantuugaa ugu filan. Inta lugtaas laba cantuuga iga siiso, aan kaa dhaqaaqo adoo nool, aan kaa tago, adiga iska dhurtay. Hadda gurigii ma aragta nabadda waa ku tegi doontaa. Marka decisionka adaa iskala, adiga waxaad go-aan ku gaarto waxaasa lagu kala baxahaya. Anigu meeshaan taagnahay, diyaar baa ahay. Haddaad tiraahdo icuni maysid, waan baxahayaa, ragga waaweyn oo ku dhamaynahaya ama sheegahaya waxay ka tagaan baana wax ka raadsan doonaa. Ama si sharaf leh waxaa u tiraahdaa inta lugtaas ii fidiso aan lacagtu aan maaragtay dhinacayga ka daaqo. Bal arrintaas ka fakaraada.
Ar anigaaba dhibaata arkee yaa laa ilaaha ila Allah. Duqa binooni oo ay gaalada dhahdo curve ball ah isalahdino alaabtoo waxaa waaye oo kuleel ah, dhibaata ma lahan. Dhimasho iyo noolaansho, noolaanshaan doorte. Lugtaanaan ku fidihaa, cantuugadaada ka qaado. Ugu badnaantii waxaan ku ogolaan karaa saddex cantuuga keliya abaabo. Saddexdaada cantuuga qaado si sharaf leh oo lugay adigoon juuq dhihin. Haddii iskhaylaysid oo kuwaas wacdid, marka intay an iisoo socdaan adaan kugu sii baxaano, waa isla dhimahaynaa abaaba. Marka waa kaasa. Nolol miyuu ku tegi doonaa?
Waxaan u malaynayaa halkaasna waynu ka wada boganay kilibka yaraa ee laxda iyo ku saabsanaa dawacda. Haddaba daawadayaal, barnaamijka marka aanu soo gelinayno kilibada khadka kamaanaan bixin, waanu ku jirnaa khadka taleefonkana, waad soo garaaci kartaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waxa aan u malaynayaa dad badan in ay khadka taleefonka awgii ay soo geli kari laayihiin hawada, khadka oo cidhiidhiya awgii in ay soo geli kari laayihiin hawada. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni. Waxaa kale oo iyaduna jirtay caruurnimadii waxyaabo caruurta marka la madadaalinayo oo kale la odhan jiray, sida diingodgel godgoregel goregodgel god diingel diingodgel godgoregel goregodgel god diingel. Bal maanta qofka isku dayaya isagana waanu uga fadhinaa haddii uu qof isku dayi karo. Waxaa jirta mid kale oo iyaduna ahayd: nin yahow dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexedhe kabsanaya, meeshaad usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexedhe kabsanaysid, usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexedhe kabso.
Waa qofka ku boobi kara ayaa isagana aanu maanta uga baahannahay taana. Khadka telefonka. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo. Waxa aan u malaynayaa daawadayaal badan in maanta hawada oo xun awgeed uu usoo geli laayahay khadka telefonku. Waxaanu leenahay marka aada waqti u heshaan waad kusoo celin kartaan inta aan ku guda jirno barnaamijka iyaga Magoolka Mustaqbalka. Bal haddaba aan ku celiyo, waa tii hore ee diingodgol gorgoregel goregodgol godiingel diingodgol godgoregel, qofka ku boobi kara iyo nin yahow dhudhun hore dhudhun daba dhudhun dhexe dhakafsanaya. Meeshaad usii dhudhun hore dhudhun daba dhudhun dhexe dhakafsanaysid usii dhudhun daba dhudhun dhexe. Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Magoolka Mustaqbalka.
Haa walaalo, waxaan ka jawaabayaa diingodgel.
Haye.
Haa, waan dhaway walaalo, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Anigu Finland baan kasoo hadlaya.
Finland, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaalo Khadre Axmed Jaamac.
Khadre Axmed Jaamac, walaal kusoo dhawow barnaamijka iyo
Khadre Axmed Jaamac.
Khadre, kusoo dhawow.
Haa.
Halo.
Marka waxa weeyaan waa diingod gid, waxa weeyaan diingod gal gor godgolay gorgoro godgol god diingel diingod gal godgoray gal goro godgol god diingel.
Maasha Allah, laakiin in lagu boobo ayaa loo baahan yahay. Diingod gol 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 diingel diingod gol, saas oo kale.
Waay.
Haye.
Haye.
Halo, halo. Waxa aan u malaynayaa Khadra khadka ayaa ka go-ay, iyadoo aanu jeclayn mar labaad in ay kusoo laabato si ay ugu boobto. Waa diingod gol goregel diingel diingod gol gore, yani saas oo kale. Khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxa aan u malaynayaa khadka oo aada u fara badan awgii in uu go-ayo telefonku. Aan idinku celiyo daawadayaal, tii labaad waxa weeyaan nin yahow dhudhun hore dhudhun damba dhudhun dhexe dhakafsanaya. Meeshaad usii dhudhun hore dhudhun damba dhudhun dhexe dhakafsanaysa, usii dhudhun hore dhudhun damba dhudhun dhexe dhakafso. Taasna bal qofkii ku boobi karaa waxaan u daynayaa daawadayaasha. Tii kalena waxay ahayd dingod gal gor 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 dingel. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaa yidhaha Mustafa Salabaan Maxamed Ibraahim, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Haye Mustafa, maxaad rabtaa barnaamijka inaad kaga qayb qaadato?
Waxaan doonayaa inaan kaga qayb qaato sheekadii Cigaal Shilaad.
Haye, bal soo daa.
Beri waxaa jiri jiray nin la dhahdo Cigaal Shilaad.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin nacas, dadku wuxuu yaqaaneen nin majnuun nacasa, laakiin wuxuu ahaa nin fariid oo wax fahmaya.
Haye.
Markaas beri buu soo cararay.
Haye.
Markuu soo cararay buu gurigiisii buu tegay oo gabadhiisii buu ku yiri aanan qali, cadowgii raggii buu laynaya.
Cadow baa imanaya, rag laynaya, ey qari.
Ha.
Haye.
Markii dambena wuxuu ku yiri markii cadowgu yimaadaan barooro onan hor istaago oohin ooy. Markaasi cadowgii baa yimi.
Haye.
Intii banaankii u baxday ayay wuxuu ku yiri
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yiri marka inti cadowgii baa yimi oo markaasi baroorotay oo oyday.
Haye.
Markii dambana markii baroorotay oyday buu ay waxay ku dhahday goormaa la dilay ninkii?
Haye.
Markaasuu tiri, markaasuu yiri shalay buu, markaasuu yiri cigaasha Shalay buu go'ay, shalay buu go'ay dhe.
Shalay buu go'ay, shalay buu go'ay. Waa ninkii isqarinayay.
Ha.
Haye.
Markii dambena uu iska cadowgii uu iska tigeeno, waxay dhahdeen Cigaal Shidaad waxba ma diline, naga mariyo. Markaasay ku dhahdeen iska soo baxay, Cigaal Shidaad ma lagu dilay adiga.
Imse jir baa tahay, Mustafe?
10 jir baan yahay.
10 jir baa tahay?
Ha.
Maasha Allah, sida fiican aad af Soomaaliga ugu hadlayso. Carruurta wax kale ma uga sheekeyn kartaa maanta?
May.
Haye, Qur-aanka ma taqaanaa?
Ha.
Haye, ma noo akriyi kartaa?
Ha, waan noo akhri karaa.
Haye, bal noo akri.
بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim. Mustafe.
He.
Iskuulka waad dhigataa?
Ha, iskoolka waan dhigtaa.
Haye, ciyaal saaxiiba ma leedaha?
Ha, waan la saaxiib yahay qaar.
Haye, oo sida af Soomaaliga ma ugu hadlaan fiican?
May.
Hee.
Badankooda Soomaaliga si fiican ma u yaqaanaan.
Adoo af Soomaaliga xagaad ku baratay?
Aabbaha iyo hooyaday baa soo baray.
Haye, maasha Allah. Mustafe, waxaan ku leenahay soo barbaar, inta aad jirtayna in ka badan jir. Aada iyo aad ayaan kuu salaamayaa habo, waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mustafe oo yidhi waxaan ahay 10 jir. Maasha Allah, sida uu af Soomaaliga ugu hadlayey na waad arkayseen iyo sheekada uu inoo aqriyayey. Waxaa laga yaabaa caruurteena oo dhanna in aynu kaga dayano qofka wanaagsan waxa wanaagsan, si aynu horumar u gaadhno ama caruurteenu ay u hiigsato meel fiican. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa Yare oo inagala soo hadlayey Jarmalka. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, idinka oo igala qayb qaadanaya khadka telefonka. Waxa ay ahayd halka aynu maraynay diingodgol godgorigal gorigodgol godiingel iyo nin yahow dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafsanaya. Meeshaad usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafsanaysid, usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafso. Daawadayaal, idinkoo igala qayb qaadanaya khadka taleefonka ee hortiina ku qoran, waayo waxa weeyaan waa in caruurteena aynu wax u faa'iideyno si ay innagana inoo anfacaan, iyaguna ay isu anfacaan, waayo afkeeni Soomaaliga wuxuu ku jiraa gabaabsi. Haddaba sidii aynu uga bixi lahayn abaarta ku timi afkeenii iyo dhibaatada haysata, waa in aynu soo celino sheekooyinkii iyo waxyaabihii markii aynu yaryarayn laynooga sheekeyn jiray, ama Cigaal Shidaal ha noqoto, ama Dhagdheer ha noqoto, ama Yunus Tuug ha noqoto, ama Kabacalaf ha noqoto, ama ha noqoto ninkii la odhan jiray Juxa. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo aan maanta iyadana sheeko ahaan aynu usoo qaadanaynaa sheekadii Juxa, waayo kama dhargeyno sheekooyinka. Haddii aynu ku noqnoqono iyo haddaynu soo celcelinaba, waxa ay inoo yihiin wax muhiima oo aynu wax ka baranayno. Juxa ninkii la odhan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu ka baxay magaaladii uu deganaa, isaga oo u baxay ayda, dameerkiisiina uu ka haystay. Waxa uu doontay sarab. Sarabku waxa weeyaan dhirta marka laga soo guro laamaha ee laga guro hareeraha caleenta kaga taala ama talfiiqyada ku yaala laga guro ayaa la yidhahdaa sarab. Sarabkii ayuu soo qaatay, geed ayuu markaa doonayay inuu ka goosto, iga raalli ahaada, sarabka geedkii ayuu koray, laantii uu jarayay ayuu wuxuu kaga fadhiistay dusha. Markuu dushii kaga fadhiistay ayaa wadadii waxaa soo maray kiyo gudintii ku garaacaya geedkii nin. Ninka maanta soo uu eegay ayuu wuxuu la yaabay ninkan geedka uu ku fadhiyo garaacaya ee goynaya. Khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkaasi wuu go-ay. Laantii ayuu Uu soo weegay ninkii, wuxuu arkay ninkii laantii uu ku fadhiyey isaga oo uu garaacayo ninkani uu goynayo. Wuu yaabay, wuxuu la yaabay ninkan laanta uu goynayo garaacaya. Wuxuu ku yidhi, war laantu way kula soo dhici doontaa ee kadib. Juxa intuu eegay buu yidhi, orad naga tag, oo garaacitaankii laantii uu goynayey iyo goyntii ayuu iska sii watay. Ninkii oo waxoogaa sii socda ayaa Juxa laantii la jabtay, dhulkuna ku dhacay. Juxa intuu dhulkii ka kacay oo cararay ayuu wuxuu ka daba cararay ninkii. Waxa uu ku yidhi, waa ninyow, ninkaagan ii sheegay laantu inay ila jabi doonto, markaan dhimanayana waad garanaysaaye, goormaan dhimanayaa? Ninkii ayaa intuu ninkii la yaabay doqoniinadiisii iyo nacasnimadiisii ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad dhimanaysaa marka dameerkaagu uu ciyo. Juxa maalintii oo dhan wuxuu iska ilaalinayay dameerkiisa iyo cidiisii. Ma dameer baa ciyi waayaya? Marka uu arko dameere kale danba uu danani. Dameerkii ayaa ciyey. Juxa markii uu arkay dameerkii oo ciyaya ayuu cararay. Waxa uu qaatay maro cad oo kafan ah, waxaanu tegay xabaalihii isagoo sita kafantiisii. Waxa uu seexday xabaalaha agtoodii isagoo huwan maradii caddayd. Waxaanu u qaatayba ninkii Juxa in uu dhintay. Kii oo halkii jiifa ayaa dad ambada oo raadinaya magaaladii dhankay ka xigto ayaa kusoo kordhacay. Intay dul yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, waar ninkaagan meesha jiifaa noo sheeg magaaladii xaggaa ay naga xigtay. Juxa ayaa wuxuu yidhi, markii aan noolaa xaggaas ayay idinka xigtay ee aada. Nimanka waxay la yaabeen ninkan nool ee hadlaya ee le markii aan noolaa haddana xaggaas ayay naga xigtay. Dadkii ayaa kiciyey ninkii, waxay ku yidhahdeen, wareedhe, meesha iskaga kac, maad dhimane, waad noosha, waa adigan hadlaye, meesha iskaga kac. Waa Juxa iyo aqoontiisii, isaga oo murti fara badanna Juxa ay ku jirto hadaladiisa. Daawadayaal, weli waa is hor fadhinaa. Waa nin yahow dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafsanaya. Meeshaad usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafsanaysid, usii dhudhun hore dhudhun dambe dhudhun dhexe dhakafso. Inta aydan iiga soo jawaabin, waxaynu ku nasanaynaa hal clip oo yar.
Naade cibaado asli suub, waxaan idiin hayaa sheeko cajiib oo aan weli aadan maqlo magaalada ku cusub. Ma taqiinay muxuu ahaaye to islaantii maxaa to ahayd Suxul Baruur oo reer Shuluq ka dhalatay oo maaragtay odagii cayi ahaa uu qabay. Yaa islaantaas haddii reer Shuluq ayagu waa badan yihiin oo waxaa jirta tuulo halkaasay degan yihiin oo sheekada ka dhacday oo la yihahdo Firdhis, tuulo Firdhis baa la yidhaahdaa. Ay tuuladaas reer Shuluq waa badan yihiin oo waxa weeye waa reer Shuluq, waa iyagii laba oday lahaayo. Odayna wuxuu yahay muxuu ahaaye to Dube, odayna waa Shaxab. Yaa islaantu waxa weeye odaga uu dhalay cayil uu qabo, waxa weeye islaan reer muxuu ahaaye to iyadoo ah reer cayi reer Shuluqa. Yaa islaantaasay sheekada ku dhacday. Islaantaas islaanay oday ee afar kala tirsadaan. Markaan sheeko kugu daalina, odaga waxaa weeye ma waxaa la yidhaahdaa odaga Macaluul baa la yidhaahdaa. Macaluulna waxaa dhalay Xiito oo waxay isla yihiin reer Laf bay isla yihiin. Allow aadan beerka u dhow markay halkaas marayso. Reer Lafna waa iyaga kasoo farcamay reer Caato. Yaa reer Caatona markii lasii fiirshay muxuu ahaaye to waa ilmo adeer laxmi oo laba kala dhashay, reer Shuluq iyo reer Caatay kala yihiinoo odagii caadi ahaa wada dhalay kulligood. Marka yaana sheeko kugu daaline, islaanta noocaasa iyadoo arrintu ay markaa halkaa marayso.
Ahay ahay, naa runta ahay, markaasaa waxaa dhacday.
Nalagaas waxay tahay waxa reer Afdheer ka dhashay wuxuu afkay ka falan tahay laba bishooda lama kala qaadi karo, dalabay soo leedahay. Acuudu billaahi min yaa waxaa jirta islaanta noocaas ahi.
Waa isku soo noqonay daawadayaal, weli jawaabtiina waa kala sugaynaa. Nin yahow dhudhun hore dhudhun daba dhudhun dhexe dhakafsanaya, meeshaad usii dhudhun hore dhudhun daba dhudhun dhexe dhakafsanaysid, usii dhudhun hore dhudhun daba dhudhun dhexe dhakafso. Iyo diingod galgod gore gal gore god gal god diingel diingod gal god gore gal gore god gal god diingel.
Qofkii ku boobi lahaa intaas oo aanay waxba u dhaxaynin ayaa laydinka sugayaa, daawadayaal. Haddii aan kusoo noqdo ninkii la odhan jiray Yunis Tuug iyo sheekooyinkiisii, waxaa la yidhi Yunis ayaa beri waxaa loo qabsaday tuugo. Yunis markii tuugadii loo qabsaday ayaa wuxuu raadiyey sidii uu isu furfuri lahaa. Inimadiisii uu dhalay ayuu mid geedkii lagu qabanayay garta lagu qaadayey ayuu mid hoostiisa ku aasay, midna wuxuu ku saaray korkiisa, caleemana wuu ku daday si aan loo arag. Markii uu sidaa sameeyey ayaa Yunis gartii la isugu yimi, geedkii ayaa la wada yimi. Markii geedkii la wada yimi ayaa waxaa la yidhi, "Yunisow, dhaaro in aanad arag tuugada oo aanay soo gelin." Markaasuu yidhi, "Inaanan arag oo urin oo maqal, malaa'igta cirkaay sheeg, awliyada cirkaay sheeg." Dee lawaynankiisii oo uu geedka xaggiisa sare saaray wuxuu yidhi, "Yonis Tuug ma arag, ma arag, ma arag." Haddana wuxuu yidhi, "Inaanan arag oo aanan maqal oo aanan urin, awliyada dhulkaay sheeg." Ila inankiisii kale ayaa ku aasan dhulka eh. Kiina wuxuu yidhi, "Yonis Tuug allihii ka alle ma arag tuugadaas." Yonis Tuug sidii ayaa dadkii intay naxeen oo yaabeen, iyaga oo aan ka fekerin waxaa qaylinaya maxay yihiin, isna weydiin, ayay halkii ku dareereen oo gartii ay lahaayeen ay ku waayeen. Waa Yunis Tuug iyo khiyaanadiisii iyo waxyaabihii uu dadka ku sameyn jiray. Haddaba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyaga oo soo taxnaa tan iyo galabta 4tii galabnimo iyo barhkii. Haddana saacaddu waxa ay ku dhowdahay 5tii galabnimo iyo barhkii. Haddaba dhammaan isku soo dubaradayaashii barnaamijkan oo uu ka yahay waa Maxamuud Guuleed Yare, aniga oo idiin daadihinayay oo Muno Saalax Caateeya, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.